Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 30-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abridadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah hal qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idin wada iyo dilka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Maalmahanba amniga magaalada Hargeysa ayaa soo xumaanayay. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idinka dabageynaya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa 15 casho u qabtay dowladda federaalk Soomaaliya inay ciidamada ay kaga qaado Raaskamboni oo ay weliba ay ku celiso halkii ay ka soo qaaday oo magaalada Muqdisho ah. Adkaatay intii aynu naqaanay hadday si toosa u dhaaftay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhinacna mudaharaad ayaa ka socda, halka dhinaca kalena ay ka socdaan xaflado lagu taageerayo doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo weliba madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Muuqaal iyo warbixin ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markasta waxaa noo tan dhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalada Hargeysa oo ah caasimada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, hal qof ayaa lagu dilay isla gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay dilka, laakiin salaamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dilaagii geystay dilka. Halkani waa Hargeysa oo maalmahanba ama in dhoweydba amnigeedu uu sii xumaanayay. Haddii aad ogeydeen in habeennimo wax lagu dilo, hadda maalin cad ayay noqotay in lays ugaadhsado welibana lagu dilo. Haddaba marxuumka la dilay waa kuma? Waxaa lagu magacaabaa Khadar Xaashi Ismaaciil, waana 37 jir, waxaana lagu dilay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Haddii aad maqli jirtay awal magaalada Lascaanood ayaa lagu dilay qof, haddana mar kale ayaa lagu dilay, maanta waa Hargeysa. Waa dhibaatadii iyo dulmigii ay ku hayeen gobolka Sool ama magaalada Lascaanood ayaa maanta loo soo wareejiyey gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Jubbaland, caasimada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa Axmed Madoobe ayaa isaguna digniin culus u diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsaraysa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in uu madaxweynaha Soomaaliya ka shaqaynayo soo celinta wax ay horay Soomaalidu uga soo gudubtay oo ah abuurid qabyaalad iyo kala qodobka dadka Soomaaliyeed. Ciidamada la geeyey Raskamboni ayuu sheegay madaxweynuhu in ay nasiib darro ay tahay oo weli madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waqti u furan yahay, ayna tahay in ciidamadaas lagu celiyo halkii laga keenay oo ah magaalada Muqdisho. Haddii kale wixii ka dhasha ay mas-uuliyadooda qaadayso madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayna haystaan 15 maalmood ama 15 casho in aagaas lagaga qaado, maadaama ay tahay goob xasaasi ah oo dalal isku xira oo aan lagu khamaari karin. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhammaan maamuladii iskaga dambeeyey Villa Soomaaliya uu mid kastaaba duulaan ku ahaa, laakiinse uusan midnaba ka guulaysan. Kani waa Axmed Madoobe, waana madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa 15 casho waxa uu u qabtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamo beeleedka lagu soo daabulay Raskamboni inay dowladdu ay ka qaado. Haddii ay ka qaadi weydo talo maxaa dhacaya? Waxa uu sheegay wixii ka dhaca halkaas in mas-uuliyadeedu ay qaadayso Villa Soomaaliya, taas oo ah inay caruurta ku soo miidaamisay Barmuuda welibana ka tagtay.
Waxaa loo qabtay 15 casho in ciidamada laga daabulo, welibana dib loogu celiyo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay halkaas inay tahay goob ka caagan ciidamo. Waxa uuna sheegay halkaas inay amni tahay oo ay amnigeedu beri hore ay amni ka dhigeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay halkaas in dowlado fara badan ay nabadgelyadooda ay ka ilaashadaan, sidaa daraaddeed looma baahna maleeshiya beeleed iyo ciidan beeleed iyo dad fawdo iyo qabaa'il iyo dagaal sokeeye abuuraya inay halkaas ay soo degaan. Horay waxaan idinku sheegay in caruur inta lasoo khalday Bermuuda la dhex keenay. Runtii Bermuuda waad wada garanaysaan, wixii gala kama soo laabtaan. Runtii Bermuuda wixii gala xataa u dhowaada kama soo laabtaan. Waxaan idiin sheegay inay xisaar ku jiraan ama ay go'doon yihiin, afarta koonana laga fadhiyo, waana sida uu hadeerto idin sheegay madaxweynaha Jubbaland. Isku soo wada doodoo, xaaladdu way sii cakirmasaa. Ilaa iyo hadda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Kenya, iyaga oo baryaya madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto inuu kala shaqeeyo sidii arrinta xal looga gaari lahaa, welibana loo soo afjari lahaa. Haddaba waxaynu sugnaa madaxweynaha Jubbaland oo 15 casho u qabtay iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku maqan Nairobi. Maxay soo kordhin doonaan safarka uu soo laabanayo ra-iisul wasaaraha dalka? Muxuu kala soo laaban doonaa? Waxaana loo sheegay ama wararka aanu helano in niyad jab weyn uu halkaas kala imaan doono. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qayb ka mid a waxaa ka socda mudaharaad lagaga soo horjeedo Jubbaland iyo weliba arinta guracan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada Jubbaland, iyadoo weliba ciidamo ku daabushay halkaas. Shacabkani way ka soo horjeedaan, halka dhinaca kalena ay ka socdaan xaflado lagu taageerayo doorashadii ka dhacday Jubbaland, taas oo weliba lagu doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Jubbaland, kaas oo noqday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bal haddaba marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabooyinka uu qaaday oo aan wax badan ka saluuganna, sababtoo ah waxaa weeye madaxweyne shalay markii doorashadiisii wuxuu isku doortay oo ololihiisa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, ummad adduunkana heshiis laa, heshiis adduunka noo joogo, Soomaalidu heshiiska ka qaadi hayaa madaxweynuhu. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii aan dhalnay ee Shabaabka la dagaalamahayey oo Shabaab ku baaba'ay, iyo haddana wuxuu hadda u bedeli hayaa inay ayaga islaayaan. Soomaaliyeed maxaa ka soo harahaya? Arrinka aan saaka aan ka hadlayno arrinkaa weeyo. Shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkii u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo
Runtii halkani ama hoolkan weyn dadkani waxay isugu yimaadeen, isuguma aysan imaan in Qur-aan lagu saaro halkaas, isumana aysan imaan aroos iyo meher ama xaflado kale, ee waxay u yimaadeen inay ku taageeraan, welibana dareenkooda ay ku muujiyaan doorashadii ka dhacday Jubbaland, kaas oo weliba lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxay sheegeen dhammaantood, waxaa ku jirta cuqaal, odayaal waaweyn, culimo, dhalinyaro, cid ka maqani ma jirto. Dhammaantood waxay taageero iyo suboorti xoog leh u muujiyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay dhinaca kalena cambaareeyeen tallaabada khaldan ama qallafsan ee ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ah inay ciidama maleeshiya beeleed ay ka daabusho magaalada Muqdisho, welibana ay geyso qaybo ka mida Jubbaland oo Raaskambooni ah, iyada oo doonaysa inay halkaa fawdo iyo qalalaaso qabiil ay ka abuurto si dib loogu noqdo 1991. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo celisho halkaas dhul nabdoon oo shacab degani ay joogaan oo wax dhibaato ah aysan ka jirin. Ciddii fawdo ka abuurta, ciddii qax ka abuurta, ciddii dagaal ka ridda, iyaga ayaa argagixiso ah. Argagixisada laguu sheegayo runtii ma aha dhalinyarada hadda dagaalka lagula jiro. Argagixiso haddaad maqasho waa qof kasta oo ka argagixiya shacab ama qaxiya ama xabad la taga oo dagaal ka dhex rida ayaa la yidhaahdaa argagixiso. Waayo sababtoo ah dad iska degan oo iska ladan, nabadgelyo haysta, shaqadiiyo socota, howlihiiyo kala socda ayuu dagaalka furay. Nafa fara badan oo hadda nool ayaa hadhowta dhintay. Waxaasoo dhan isaga ayaa sabab u noqonaya. Sidaa daraaddeed waa argagixiso. Isku soo wada duuduub.
Shacab fara badan, madax fara badan, aqoon-yahanyaal fara badan ayaa dhammaantood taageero xoog leh u muujiyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.